بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta halkan waxaan ka ogeysiineynaa oon kala socodsiineynaa bulshada Soomaaliyeed barnaamijka daraasaadka sare ee Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Banaadir, dufcadiisii labaad in uu bilaabmayo insha Allahu bisha Maarso awaaisheeda. Barnaamijkaas wuxuu u qeybsamaa saddex qeybood. Qeybta koowaad waa qeybta dibloomka qaanuunka sare, dibloom sare ee qaanuun. Qeybta labaad waa masterka oo dhowr qeybood ka kooban: qeybaha qaanuunka, qaanuunka caamka iyo qaanuunka khaaska, iyo qeybta shareecada Islaamka, fiqiga Islaamka iyo usuul fiqiga, oo muddada la qaadanayo tahay sanad iyo bar, iyo qeybta doctoorada oo qeybaha qaanuunka iyo qeybaha shareecada oo aan soo tilmaamnay qeybahooda kala duwan la qaado doono. Waxaan rajeynayna insha Allahu in barnaamijkaas laga faa'iideysan doono. Shuruudaha iyo qeybaha laga rabo ardayga wuxuu kala xiriiri doonaa insha Allahu qeybta postgraduate-ka. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.